Genayaa soo booda, wuxuu dhahay ninkaa markaa digtoono uu galeeda darajaduu leeyahay maxay tahay macnaha?
Qorigii ku leexiyey saddex baalood, qorigana baas waa saddex baalood oo madaxa ugu dhuftay.
Eedaysanaha sida haddaa aan maxkamadda ka hor sharaxnay, dhibanaha nambarkiisu waa 664 u dambeysa, halka labada jinfiroo hore ay iska leeyihiin. Eedaysanaha magaciisa waa kaas, waxa waaye asiga 672. Halkaas waxaa ugu dhexaysa sideed askari. Waxaan rabnaa maxkamadda inaan u raacino digtoonow waxa waaye amar qaadashada ugu horeysa oo askariga mar allaala markii awaamiir lasii tago meesha looga bilaabo si uu kuu dhegaysto. Digtoonow oo ah is aruuri, wax amarka lagu sii doonana la soco. Sidaa darteed waa amar qaadashada ciidanka halkay ka bilowdo. Waxaa la isku siiyaa marka waxa ugu horeeya la isku siiyo waa nambarka, siday hadda nambarka u kala leeyihiin. Waxaa ku xiga waa derajada, saasay u kala socotaa. Marka derajo haddii la waayo, waxaa la qaato oo la xisaabiya waa isyaanataa. Yaa u horreeyey, yaa number horeeya? Number one ninka haysta number two oo xukuma, wuxuu ku xukumaa numberkuu ku xukumaa, waa hadday deblayaal isla yihiin. Sawirka eedaysanaha qorigii oo wax ku dilay waa kaas, qori xoogga dalka la rabay in dadka lagu difaaco, askartu isku heshto, iyagu isku difaacaan, ayuu wuxuu u adeegsaday saaxiibkiis. Wuxuu ka tirsan yahay eedaysanuhu urur la yidhaahdo 87aad ka tirsan guutada 77aad booliiska dableyda ilaala.
Xili oo 11 saac ay ahayd waxaan tegey goobta falku uga dhacay, miisaanka dhuxusha. Meeshaan tegey mootofaykoona wata markaani. Marka ciidanka ururka ciyaalka igala tirsanna meeshay joogeen. Marka xilligaas aniga fasaxaa ku jiray, meeshaan joogay. Marka faykoona watay marxuumka dhimanaya, Allah u naxariistay, Cabdishakuur meesha inta ugu yimid wuxuu iga dafay ookiyaalo markaan hadda aan hadda xiranayay, markaas aan watay ookiyaalo iga dafay. Wuxuu yidhi, "Niyo waxaa geeyey," uu yidhi, "niyo degmada Daynile way qaaday Maxamedow, haddii kale waxawaaye ii sheeg maanta ma kala baxayno." Niyo waxaa yidhi, "Saaxib, kuma qaadi karo niyo Cabdishakuurow, mootada shidaal ii malehe, niyo isxali askarigaa tee." Bis ookiyaalo iga qaatay, goobta maqaayadda iga galay. Maqaayadda markuu iga galay, maqaayadda aan ka daba galay. Niyo waxaan yidhi, "Cabdishakuur, ookiyaalaha isii." Ookiyaalihii marka mid kaloo askari oo meesha jooga u dhiibay. Maqaayadda markuu ookiyaalo u dhiibay, ma hayuu dhahay, waa iskaga soo tegey. Yar kaloo askarigaa iga daba soo kacay, ookiyaalo gacanta iga soo saaray. Marxuumkii uu dhimanayay iyo askarta kaloo meesha ay joogeen iyo laba kaloo hore loo ruqseeyey banaankii usoo baxeen. Marka najiibka marka banaanka u taagnaa, marka najiibka askarta kale banaanka markay usoo baxeen, markuu arko askari hore loo ruqseeyo, qorigu qabta. Marka qorigu qabtay, digtoonow gal uu yidhi niyow. Askari kale digtoonow galay, ay tali najiib jigno digtoonow baa ku jiraa uu yidhi. Macnaha najiibkaa dhahay, waxaa dhahay askari kale hore loo ruqseeyey. Ninkan oo dhimana, Allah u naxariistay, Cabdishakuurka wuxuu leeyahay, "Ninkaan maa digtoonow galay niyow, anaa ka asaanaysanay, ninkaana digtoonow galay." Qoriga ammaankaa furnaa, saasay garba samanay u taagnaayeen, shanay ku wada taagnaayeen. Qorigii ku leexiyey saddex baalood, qorigana baas waa saddex baalood oo madaxa ugu dhuftay.
Aniga waxaa joogay isgoyska miisaanka, maqaayad ku taalo oo shaax laga cabo aa fadhiyey, ma fahanti? Maqaayadda annagoo fadhino oo maqaayadda ku sheekeysayno, wiilkan hadda markhaatiyaasha ka tirsan oo iga soo
Mudan gudoomiye ka soo reeb. Markaa tagnay goobta ku dhacay faldambiyeedka, markaa waxaa ku qoran markhaatiyaashii. Markaa tagnay, markaa aragnay shahaadada dhimashada, sawirka marxuumka, markaa soo qaadnay qorigii lagu geystay falka. Mudan gudoomiye ka soo waxay soo baxday in eedeysane Najiib Aadan Cumar Axmed uu si bareera u dilay marxuum XW Xooga Cabdishakuur Xasan Xiiray ee ka watisanaayeen ururka 87aad guutada 77 ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan kaga warceliyo difaaca eedaysanaha oo dhahayay iyagoo isla taagan bay xabaddu ka fakatay. Xabadu inay fakato waxay soo martaa maraaxil badan. Waxaa ugu horeeya in qasnada lagu cabeeyo risaas, waxaa xiga in qoroga lagu xiro, waxaa xiga in lagu qaado ama la raacsiiyo, waxaa xiga in qofka lagu taago, deetana riishadda la qabto. Intaas ayaa xigta. Hase yeeshee eedaysanuhu waxaan maxkamadda ka hor caddaynay inuu u dilay ninkan isyaanataanka leeyahay.
Inuu isyaanata ka leeyahana maxkamadda ayaanu soo bandhignay oo aan hor keennay oo ay u dhexayso 8 askari. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, sidoo kale dooda qareenka oo ahayd in uusan wax hore ka dhaxayn iyo inuusan ku soo ballamin iyo looma shardiyo dil kas ah in lasoo ballamo. Ma in laga soo ballamaa qodob sharci oo dhigaaya in laga soo ballamo la yidhaha hebel hebelaan dila ha la ogaado, balse haddii la waayo aysan dil kasa naqanaynin ma jirto meelay ku qoran taha. Balse waxaa laga fiiriyaa dabeecada oo u dhacay qofkaanu, qofka ma u jeediyey, aalad wax disha ma maxaan ku idhaahdaa ma ku dilay, inahaas ayaa loo fiiriyaa. Wuxuuna ku aadiyey aaladdii ugu halista badneeday ee tiilay geyga Soomaaliya, taasoo ah hubkii la rabay inuu ku ilaaliyo naftiisa, nafta walaalkiis iyo nafta ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan la aqbalaynin amba la aqbali karin waa ku fakatay. Sidoo kale xirfadla yaqaana qoriga ayuu ahay, xabaddu inay faka karto iyo say u fakato. Yacni qorow nin qora ku cusbay ma ahayne, askari nambar leh, mushaar leh, xirfadiisuna ay tahay qoray uuna ay tahay ayuu ahaa. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, garsoore, maxkamadda sharafta leh, maadaama aan caddaynay caddayn ku filan, isaguna uu qirsan yahay ficil ahaan inuu sameeyey oo kiiskan uu ka yahay mas'uul uu ka.
Dhacdada marka dhacdada dhacday ma waxaa lagu dabaqi karaa kiis kas ah, maadaama xunguruf aysan ka horeynin iyo dagaalan iyo muran iyo problem hore aysan jirin, mise waxaa lagu dabaqi karaa 441? Mudan guddoomiye garsoore, ma aha qodobada lagu soo eedeeyey muwakilkayga dhacdada mana qabanayso. Dhacdadu sida maxdar ka caddaaday waxay ku fadhidaa 441 oo ah kasdhaaf. Saa darteed maxkamadda waxaan ka codsanayaa in muwakilkayga qodobada lagu soo eedeeyey laga daayo, ay maxkamaddu ay makhraatiyadii meesha ka marakacay iyo asaga sharaxaadiisa loo tixgeliyo, looguna bedelo 441 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waa mahadsantay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.